Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi aazara atattakhidu asnaama aalihata inii araaka waqowmaka fii dalaalin mubiin. Insha Allah caawa darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74 min suurati alancaam, 74 min suurati alancaam. Waid qaala, wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahiim liabiihi aabihii buu ku yidhi Aazara ahaa, atattakhidu ma waxaad yeelan asnaaman asnaam miyaad aalihatan ilaahye la caabudo ka dhigan? Innii anigu araaka waxaan kuu arkaa adiga iyo wa qowmaka tolkaagaba haddaad saa tihiin ood asnaam ka dhiganaysaan wax la caabudo, fii dalaalin baadi inaad ku sugan tihiin, mubiinin baadinimadeedu ay caddahay. Wakadaalika sidaasaan nurii u tusinay Ibraahiima nebi Ibraahim malakuuta asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda iyo boqortooyadooda iyo awoodda ka jirta baanu tusinay, waliyakuuna inuu noqdo min almuuqiniina alraasikhiin, dadka wax yaqiiniyey iimaanka dhabtee weyn leh inuu noqdo. Falamaa janna markuu mugdiyoobay, waa dood marka baa halkan ka bilaabanaysa dhex maraysa isaga iyo qoomkiisii. Marka inuu qanciya buu rabaa, tusiyana wax zuulaya oo dhammaanayaay inuusan noqon karin ilaah. Waa intaa keliya, yani wax tegayaay alla ma noqon karo. Falamaa janna markuu uu mugdiyoobay calayhi korkiisa alleylu habeenku, habeenkii markii la galay, ra'aa waa dood baa u bilaabatay, wuxuu arkay kowkaban xidig buu arkay. Qaala wuxuu yidhi haadaa rabbii, kaasi waa rabbigay. Istidraaj baa la yidhaha, iyaga ayuu se iyagu aaminsanaayeen buu rabaa inuu tuso, laakiin wuxuu rabaa inuu qanciyo. Haadaa rabbii. Falamaa afala markuu dhacay xidigii wuu qarsoomay. Qaala wuxuu uhi laa uxibu ma jecli alaafiliin, anuu wax dhici alla ka dhigan maayo. Falamaa ra'aa markuu arkay haddana alqamar, waa sida loo kala waaweyn yahay, xidigiibaa u hooseeyey oo u nuur yaraa, dayaxaa ku soo xiga. Falamaa ra'aa alqamara markuu arkay dayaxii baasiqan isagoo soo baxay, qaala wuxuu yidhi haadaa rabbii, haddaba kanaa rabbigay ah. Falamaa afala markuu libdhay isna qarsoomay, qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii hadduusan i hanuuninin rabbii rabbigay la akuunanna waxaan noqon oo noqon min alqowmi kuwii baan ka mid noqon addaalliina dhunsanaa. Alleelaha tani ma aha meel lagu sii jiri kara wey, wax la aaminsanaan karana ma aha, taana waa tusin. Falamaa ra'aa markuu arkay haddana ashamsa qoraxdii, marka qoraxda ugu nuur badan soo maa. Falamaa ra'aa ashamsa qoraxdii baasiqatan iyadoo soo baxday, qaala wuxuu yidhi haadaa rabbii, haddaba kanaa rabbigay ah. Haadaa akbar, kanaa weyni badan, ka nuur badan wixii hore oo dhan. Falamaa afalat markay dhacday qoraxdii, qaala wuxuu yidhi yaa qawmi tolkayow, innii anigu haddaba barii'un beri baan ka ahay mimaa tushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan rabbi, asnaamtan aada hoosta ku haysataan.
Waxaan wada dhacaya ee tegaya anigu waxaa beri baan ka ahay. Innii anigu wajahtu waxaan u jeediyey wajhii wejigayga, waa kuliyan baa la yidhahda, min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli. Qayb baa la cabirayaa jirka ka mid ah, waa qeybta ugu muhiimsan, wejigaa ugu muhiimsan. Marka qayb baa la cabirayaa, waa midka marka la sujuudayo alla loogu sujuudo, dhulka loo dhigo. Laakiin wa iraadat lkulli dhammaan baa loo jeeda, qofkii oo dhan wey, adigoo dhan baa jihaystay kuliyan. Yaa loo jahaysanaya? Liladii kii macbuudkii fatara abuuray alsamaawaati waalard, allihii samaawaadka iyo ardada abuuray baan u jahaystay. Xaniifan xaal aan ahay anoo toosan wey, oo maa'ilan can ishirki ila atawxiid, shirki ka iilanaya oo ka tegay oo towxiidka aaday. Wamaa ana min almushrikiin. Ibraahim wuxuu yidhi mushrikiinna ka mid miihi. Ogaada, wamaa ana min almushrikiin, anugu mushrikiin ka mid miihi. Haddaba tan waxaan nidhi waxay ahayd munaadara. Munaadaradu waa dood weya, waa debate lala gelayay qoomkiisi uu la gelayay. Ibraahim marka wuxuu tusinayey, wuxuu rabay inuu tusiyo wax tegayaa inuusan ahayn wax rabbi laga dhigto oo anfacaya inuusan kaasi ahayn. Aabbihii Aazar baa la odhan jiray, mufasiriinta way yidhaahdaan, magacyo kale way ku sheegaan mufasiriintu. Taarix baa la odhan jiray, hooyadii magac bay u sheegaan, laakiin waxyaabaha sugani waa wixii un dee qur-aanka iyo axaadiistu sheegay baa inoo sugan innaga. Xaaskiisii Saara iyo Haajara ayay ahaayeen. Ayib, Ibraahim aabbihii wuxuu ku yidhi, ma waxaad doonaysaa inaad asnaam macbuud ka dhigataan, sanam la sameeyey, geedo la qoray, miyaad doonaysaa inaad rabbi macbuuda ka dhigataan oo caabudaan? Haddaad waxaa samaysa adiga qoomkaagu waddad hallaysan baa tihiin oo dalaal mubiina ku sugan. Ibraahim buu rabbi wuxuu tusiyey malakuuta asamaawaati waalard, taasoo looga jeedo marar kalena rabbi subxaana wa tacaala iimaanka qofka siduu raasikh u noqdo oo dadka muuqiniinta dhabta u noqdo in waxyaabo waaweyn la tusiyo. Doodani marka waxay u dhacday almunaadara habeen bay ahayd baa la yidhi, waxayna ahayd si uu u tusiyo ana diinahum baatil, waxaanay caabudayaan inuu yahay wax baatiloon jirin, inay caabudayaan nujuumta iyo xidigaha ayay caabudayeen, isaga oo istidraaj ku sameynay. Istidraaj waxaa weeyaan in laysu daad raaciyo oo faraq dheeraysi waxa la yidhahdo, waxay iyagu aaminsanaayeen laga dhigay in lala aaminsan yahay, laakiin si caqliya la rabo in loo qanciyo. Markii uu dhacay xidigii wuxuu yidhi suuragal ma aha, laa uxibu alaalihata alatii tagiibu, wey anigu ilaah tegaya oo la waayayo, dee kaasi ilaah ma noqon karo. Warka dhan marka intaasu isugu imaanaya, intaas haddii lagu qanciyo ku qancaan, war wax tegaya siduu ilaah kugu noqon karaa? Wax la cunayo. Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah baan xusuustaa wuxuu odhan jiray, yani waxaa wax lala yaabaa nin intuu ilaah samaystay haddana gaaja markay qabato qeyb cunaaya, timir buu ka samaysan yahay, ilaahiisi weeye waa ilaalinayaa, laakiin markay gaajoodo buu qeyb goosanayaa. Waa waxyaabaha caqliga bini aadamka, yani waxaad dareemaysaa Ilaahay subxana wa tacaala waxaa la yidhahda alcaqlu asaliim iyo naqlu saxiix isma diidaan baa la yidhahda. Diintu caqliga saxdii kama hor yimaado, laakiin caqliga saxdii waa ka dadka ahlu iimaankaabaa caqli saxa leh. Kan kada waxaa kale waxaa la yidhahdaa lahum, asheekh Ibn Cuthaymiin raximahullah baa yidhahda lahum caql walaakinahu caqalahum can ilxaq. Gaaladu caqli way leeyihiin, laakiin caqligoodu waa mid ka dabray oo ka xidhay xaqiibuuba ka celiyey. Caqalahum wuxuu ka dabray uu ka joojiyey xaqii buu ka celiyey. Ayib, marka sidaas wey.
Rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam waxaa sugan inuu yidhi xadiid almanaam: ataanii Rabbii fii axsani suura, Rabbigay baa ii yimid suuradii ugu wanaagsanayd. Faqaala: fiima yakhtasimu almala'u alaclaa? Faqultu: laa adri yaa rab. Fawadaca yadahu bayna katifii xataa wajadtu barda anaamilihi bayna hadyay, fatajallaa lii kulu shay wacaraftu dalik. Yani maxay ku doodayaan? Fiima yakhtasimu almalau alaclaa, almalau alaclaa, malaa'igta xagga sare cirka waxa jiraaye, khalqiga alla abuuray ee xagga jiraaye, maxay ku doodayaan? Ma garanaya yaa rab. Gacantiisa ayuu i saaray, garbahaygu iga saaray, ilaa aan qabowgii gacmihiisa aan ka hela buu yidhi, meeshaa labadayda naas dhexdooda ah. Waxaa ii faydmay marka wax walbaa ii faydmay, la tusay, waana wada aqoonsaday. Waa xadiis Sheekh Alalbani uu saxiixiyey fii saxiixi aljaamic buu ku saxiixiyey xadiidkaas. Ayib, mar kale xadiid rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam isagana ka sugan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, waa kilaa: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, wax kasta oo la dhalaayo fitrada islaamka ee saxda unbaa lagu dhalaa. Marka labadiisa aabbaba ama yahuud ka dhigi ama Christian ka dhigi ama majuus ka dhigiyo diin la'aan. Qaala Allahu: inii khalaqtu cibaadii xunafaa, yani addoommahayga waan khalqay buu Eebba yidhi, iyagoo xunafaa'a, maa'iliina min can ishirki ila alislaam, shirkiga ka iilanayo islaamka u iilanayo. Ayib, marka ilmaha yaryarka ah dunuubna male, fitrada Ilaahay buuna ummadda ku wada, fitrat Allahi alatii fadara annaasa caleyh. Waid qaala, wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim liabiihi aabbihii buu ku yidhi Aazara ahaa: atattakhidu, ma waxaad yeelan, asnaaman, sanamyo la sameeyey miyaad aalihatan, macbuud ka dhigan la caabudo? Innii anigu araaka, waxaan kuu arkaa adiga aabbo iyo wa qowmaka, qoomkaagaba, fii dalaalin, inaad ku sugan tihiin baadi, mubiinin oo cad. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin. Wakadalika, sidaasaan nurii u tusinay Ibraahiima Ibraahim malakuuta asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda, boqortooyada meeshaa taalla, maamulka yaalla, awoodda Rabbi ee taalla baan u tusnay. Waliyakuuna, si uu u noqdo, min almuuqiniina alraasikhiin, dadka yaqiinta dhabta a gaadhay siduu u noqdo. Falamaa janna, markuu mugdiyoobay, calayhi korkiisa alleylu habeenkii, markii doodu ay dhacaysay ayagiina dul hor fadhiyaan qoomkiisii, ra'aa kowkabaa, wuxuu arkay kowkab, waa xidig. Xidigii markuu fiiriyey, qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, kaasi waa Rabbigay. Marka waa istidraaj. Waxaa la yidhahda Ibraahim marna mushrik ma noqonin, shirki iyo xumaantaana kuma dhaqmin. Iyaga ayuu marka istidraaj ku samaynayo, say iyagu aaminsanaayeen buu ku dhawaaqayay, wuxuuna rabaa inuu qanciyo oo caqliyan ku qanciyo. Haadaa rabbi. Falamaa afala, markuu dhacay xidigu lan wuu dhacayaa, qaala wuxuu uhi: laa uxibu alaafiliin, anigu waxa dhaca ma jeceli. Alaaliha alatii tagiibu laa takunu aalihatan lii, yani waa ilaah dhacayaa, ilaah ii noqon maayo. Falamaa ra'aa alqamara, dayixii markuu arkay, baasiqan, isagoo soo baxay, qaala wuxuu ihi: haadaa Rabbii, haddaba kana aniga Rabbigay ah. Falamaa afala, isna markuu libdhay uu dhacay, qaala wuxuu ihi: lain lam yahdinii Rabbii, hadduusan Rabbigay i hanuuninin oo hidaaya min arabbi la isiinin oo waddada saxdaa aanan helin, la akuunanna, waxaan noqon, min alqowmi, qowmkii kuwaan iga soo horjeeda, Iyagaa qowmkii alqowmi adaalliina ee dhunsan baan ka mid noqon. Taasina waa howl adag. Falamaa ra'a ashamsa baasiqatan, markuu arkay haddana qoraxdii oo soo baxday, qaala wuxuu uhi haadaa rabbii, kanaa rabbigay ah, haadaa akbar, kanaa ka weyn kii hore, dayixii iyo xidigihiiba kanaa ka sii weyn. Falamaa afalat, markay dhacday, qaala wuxuu uhi yaa qowmi, qoomkayow, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad la wadaajinaysaan rabbi anigu beri baan ka ahay. Anigu dayaxaana caabudi maayo, qoraxdaana caabudi maayo, xidigahaana caabudi maayo. Haye, xaggee aadaysaa? Xaggee adigu aadaysaa yaa rab? Innii wajahtu wajhi, innii anigu wajahtu waan u jaheeyey, wajhii wejigayga, waana min tacbiiri albacdi wiraadat likulli baan nidhi, oo isaga dhan jirkayga dhan, aniga dhan kulliyan waxaan u jahaystay liladii macbuudkii fatara abuuray alsamaawaati waalard. Fatara waxaa la yidhaahdaa min gayri yacni ibdaac uga horreeyey oon jirin, wax laga fiirsado oon jirin, Ilaahay isagaa abuuray samaawaadka iyo ardada. Xaniifan xaalaan ahay buuhi Ibraahim, anigoo iilanayo oo xumaanta ka iilanaya oo maaragtay wanaagga u iilanaya oo toosan. Wamaa ana anigu miihi min almushrikiin, mushrikiintaana ka mid mihi. Halkaasuu uga tegay. Waxaajahu qowmuh, waxaajahu waxaa la dooday Ibraahim qowmuhu, qowmkiisi baa la dooday. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunii fillaah, war ma Allah baad igula doodaysaan? Allah jiritaankiisa, cibaadadiisa, rabbi miyaad igula doodaysaan? Waqad hadaan, waqad hadaanii rabbii, aniga oo rabbii hanuuniyow, anuu alle i hanuuniyey, maad Ilaahay hadda jiridiisa igula doodaysaan oo rabtaan inaan shirki ku dhaco? Walaa akhaafu, ka baqi maayo. Waa gooda ugu goodiyeen oo yidhahan ilaahyada haddaad ka tagto waa lagu dilayaa oo waxbaa kugu dhici oo ilaahyadiiba. Walaa akhaafu, ka cabsan maayo, maa tushrikuuna bihi, waxaad la wadaajinaysaan rabbi oo shirki ugu yeelaysaan ood ku garab wadaan, anu ka baqi maayo. Soo daaya, waxay rabaan ha sameeyaan, asnaam ka baqi maayo. Ilaa an yashaa, inuu doono ma ogiye, rabbii rabbigay shay-an wax ma ogiye, iyo waxba iguma samayn karaan. Yani waka rabbi baa wax qadara, rabbi baa wax sameeya, rabbi wuxuusan ii qadarin igu dhici maayo. Wasica rabbii, rabbigay waa u waasac noqday, kulla shayin, shay walba, cilman ogaal, wax walba rabbi baa og. Tadakkaruun, miyaydaan waana qaadanayn? Miyaydaan waantoobayn? War miyaydaan idinku waantoobayn? Wa kayfa akhaafu, wuxu uhi wa kayfa, sidee baan akhaafu uga baqaa, ashraktum, waxaad la wadaajiseen rabbi seen uga baqaa? Asnaamtan aad alle la wadaajineen seen aan uga baqaa? Walaa takhaafuuna, oydaan uga baqaynin, annakum idinku ashraktum, inaad la wadaajiseen, billaahi eebbaweyne, maa lam yunazil bihi, wuxuudan u soo dejinin, calaykum korkiina, sultaanan, daliil iyo maaragtay uusan u soo dejinin xujo aydan idinku uga baqaynin. Yani aniga ka baq baad leedihiin, way ku dilayaan, idinkuna allihii idin abuuray ood wax la wadaajinaysaan baydan ka baqaynin. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood keeba axaqu ku habboon bilamni, amaan inuusan baqin? Labadan kooxood, aniga ood leedihiin ka baq asnaam, iyo idinka oo rabbigii idin abuuray cibaadadiisii ka qaadoo cid kala siinaya, labadaa kooxood yaa ku habboon wey inuu ammaan helo iyo nabadgeliyo?
In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya xaqiiqada. Marar kale in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan oo kale. Aladiina waa laga jawaabay marka, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, waa ambiyadii inta la socota, oo walam yalbisuu aan ku khaldin oon ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin bishirkin, iimaankoodana wax shirkii la wadaajina aan ku darin. Ulaa'ika kuwa lahum iyagu waxay leeyihiin almnu, ammaan bay leeyihiin. Qoladaas ammaan, labada qole, qolada muuminiintaabaa ammaan leh, waa sida. Wahum iyagu muhtaduuna, waa kuwa hanuunay, kuwa hanuunsan wey, muhtaduun wey. Wa tilka taas doodii wey, waa xujatunaa, xujadayadii aataynaaha aan siinay Ibraahiima, Ibraahiim, calaa qowmihi, qowmkiisii uu ka helay wey, isagaa kaga guulaystay. Xujatunaa aataynaaha Ibraahiim, waa xujadayadii aan Ibraahim baan siinay, calaa qowmihi, tolkiibuu ka guulaystay. Narfacu, waan kor yeelaa, darajaati man, qof darajaadkii, nashaaw aan doonno, qofkaan rabnana darajaadkiisaan kor u qaadno. Ina rabbaka, Rabbiga Muxamedow, xakiimun, waa alla maamul wanaagsan, caliimun, waa alla cilmi badan. Xakiimun aladii yadacu kula shayin mowdicah, wax walba meeshuu ku habboon buu dhigaa. Caliimun, waa alla cilmi badan wax walba. Allah subxaanahu wa tacaala halkan waxaa laynooga waramayaa can nabiyihi wa khaliilihi Ibraahim calayhi asalaam, markii xiina jaadalahu qowmuh, qoomkiisi markay la doodeen, towxiidkii uu galay, kula munaadaroodeen aqwaashii aan wanaagsanayn, yaa wuxuu yihi: war ma Rabbi baad igula doodaysaan anigoo alle i hanuuniyey? Tujaadiluunanii fii amri illaahi wa annahu laa ilaaha ilaa huu, isagoon alla xaq lagu caabudaa kala jirin isaga ma ogi, itusiyey arrinkaa, igu hanuuniyey xaqa, miyaad calaa bayine aan ku sugnahay iyo caddayn? Sideen u fiiriyaa aqwaashiina faasidada? Seen u fiiriyaa shubhada iyo xumaanta aada waddaan? Ayib, seen uga baqaa asnaam aada Ilaahay la wadaajinayseen? Ina gaadhi mayso, waxna iguma samayn karto, Alla wuxuu ii qadara ma ogi. War miyaydaan waansamaynin? Afalaa tactabiruuna ana hadihi alaaliha baatila, inay ilaahyada aada wadataani baatil yihiin oo cibaado aynan mudnayn? Miyaydaan taas aydan kuwaana qaadanayn? Seen uga baqaa oo idinku aydan uga baqaynin? Ya saydaan idinku u baqaynin oo anigu aan uga baqaa? Haddaba labadaa kooxood oo qoladaas Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii cid kala siisay iyo ambiyada Ilaahay, yaa ku habboon inay amni haystaan? Ayu daa'ifatayni aswab? Alladii cabada min biyadihi duru wanaf. Labada kooxoodoo midna uu caabudayo Allaha nafci iyo durba gacanta ku haysta, ka kalena uu caabudayo man laa yaduru walaa yanfac bilaa daliil, qof aan waxna anfacaynin waxna aan dhibi karaynin, yaa axaqu bilamni min cadaabi illaahi yowma alqiyaama? Labadaa qole yaa ku habboon inuu aamin yahay, cadaabka Rabbina aamin ka yahay maalinta qiyaamada ah? Sidaasaa leeyahay. Waxaa Aamina qolada iimaanka leh, iimaankoodana dulmi aan ku darin, ha shirki aan ku darin. Ina ashirka la dulmun cadiim. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, qoladaa wey. Ayib, kuwaasaa marka ku habboon, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Kuwaas ammaan bay haystaan, cadaabkii Alle aamin bay ka yihiin, waana dad la hanuuniyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun siiya wey. Xujadaas iyo dooddaa Waxaan siinay Ibraahim, qoladiisiina isagaa ka guulaystay. Rabbina subxaanahu wa tacaala cidduu rabo darajaad buu kor ugu qaadaa. Rabbi waa alla xakiima oo caliima weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaajahu qowmuh, waxaa la dooday Ibraahim qowmuhu tolki. Qaala wuxuu ihi: atuxaajuunii fi illaah, war ma Allah subxaanahu wa tacaala iyo towxiidkiisi baad igula doodaysaa? Waqad hadaanii, isagoo eebba aniga ee hanuuniyey. Walaa akhaafu, ka baqi maayo, maa tushrikuuna bih, waxaad la wadaajinaysaan Rabbi cibaadada, ilaa an yashaa, inuu doono moogiya, Rabbii Rabbigay, shay-an shay, wuxuu isagu ila doono unbaa igu dhici. Wasica Rabbii, Rabbigay waa u waasic noqday, kulla shayin, shay walba, cilman, ogaal. Afalaa tatadakkaruun, war miyaydaan waansabaynin oo idaan waana qaadanayn? Wa kayfa akhaafu, seebaan uga baqaa, maa ashraktum, waxaad la wadaajiseen Rabbi seen uga baqayaa? Walaa takhaafuuna, aydaan baqaynin, annakum idinku ashraktum billaahi, inaad la wadaajiseen Eebe, maa lam yunazil bihi calaykum sultaana, wuxuusan xujo idinku soo dejinin oydaan daliil u haysanin aada idinku la wadaajinaysaan, saydan uga baqayn. Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood midkoodeeba, axaqu, ku xaq badan oo ku roon, bilamni, amni iyo ammaan in laga aamin yahay cadaabka Rabbi, in kuntum hadaatin taclamuuna, kuwa wax garana. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin, wax shirkiga aan ku darin, ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin alamnu, amaan cadaabka Rabbi aamin laga yahay bay leeyihiin, wahum muhtaduuna, waana kuwa hanuunsan. Wa tilka, taas aan soo sheegnay waa doodee, waa xujatunaa, xujadayadii weeye, aataynaaha, waxaan siinay Ibraahiim, calaa qowmihi, tolkii korkooda, yani korkooda isagaa ka helay wey. Narfacu, kor baana yeelaa, kor baan u qaadnaa, darajaati man, qof ciddii aan rabno inaan nashaaw aan doonno, ciddaan rabnana kor baanu darajadeeda u qaadnaa. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, waa alla maamul wanaagsan weeye, caliimun, waa alla cilmi badan wey. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaqa baan u hibaynay, wiil uu dhalay, wayacquuba, Yacquubna waa xafiid, awow buu ahaa. Kullan, mid kastaba, labadaba, hadaynaa, waan hanuuninay. Hidaayadan, alhidaayatu hunaa alrisaalatu walnubuwa la yidhahdaa. Labadoodaaba uu dhalayba, kaa awow uu yahay kuu dhalayba, labadaba hidaayaan siinay, hanuun baanu siinay, nabi baan ka dhignay, risaale ayaan u soo dejinay. Hadaynaa min qabl. Ayib, wa Nuuxan, Nuuxna hadaynaa, waan hanuuninay, min qablu, hadda ka hor, Ibraahim ka hor baanu Nuuxna hidaayadii risaalada iyo nabinimada siinay. Wa min duriyatihi, Nuux duriyadiisii, Daawuuda, Daawuud baan siinay isagana nubuwada iyo hidaayada nubuwada ahayd. Wa Sulaymaana baan siinay, wa Ayuuba baan siinay, wa Yuusufa baan siinay, wa Muusa wa Haaruun. Wakadalika, sidaasaan, najzi, u abaalmarinaa, almuxsiniina, dadka muxsiniinta. Wa Zakariya, Zakariya isagana hanuunkii siinay, hadaynaa, waan hanuuninay Zakariya, nabi Zakariya, iyo wa Yaxya, Yaxya, wa Ciisa wa Ilyaasa, kullun, mid kastaba, min asaalixiina buu ahaa. Kulligood saalixiintii bay dadkii u wanaagsanaa. Wa Ismaaciila, Ismaaciila hanuunka waan siinay, hadaynaa, kulligood ku wada cadfan yihiin. Wa Ismaaciila walyasac wa Yuunusa wa Luutan wa kullan, mid kastaba oo inta aan soo sheegnay 18 wey nabi. Kullan, mid kastaba, fadalnaa, waan ka fadilay, waan ka sara marinay, cala alcaalamiina, uunki caalamka. Marka waxaa la yidhahdaa xilliga iyagu joogeen, nabi walboo dee lasoo saaray dadka uu la joogay isagaa ka sharaf badan, soo sidaa ma? Marka mid walba waanu ka sara marinay dadkiisi caalam caam ee uunkii uu la joogay.
Wa min aabaa'ihim, aabbayaalkood waa qaarkood, kuwani kulligood ma wada ah, aabbayaalkood qaarkoodna waa hanuuninay wey. Iyo wa duriyaatihim, caruurtooda qaarkood, qaar baan caruurtoodii la hanuuninay. Wa ikhwaanihim, walaalahood qaarkood waa hanuuninay. Wajtabay marka hadaynaahum wa intaasoo dhan. Wajtabaynaahum, waan dooranay. Wahadaynaahum, waa hanuuninay, ilaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan. Dalika kaasi huda Allah, waa eebbaweyne hanuunkiisii. Yahdii bihi, wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu rabo oo min cibaadi addoomihiisa ah. Walow ashrakuu, hadday la wadaajiyaan cibaadada Rabbi cid kalena, la xabita, waxaa hoobanaya, canhum xaggooda, maa shay kaanuu ahayn yacmaluuna ay camal falayeen. Wax alla waxay shaqaysanayeen waa tegaya. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Qofkii shirki ku dhaco, cibaadada Rabbi cid kale la wadaajiya, wixiisu waa soconaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaab baan ambiyada kutub baa la siiyey. Ayib, waalxukma iyo xugum waa kala bixin, fasli inay umuurta kala saaraan. Waalnubuwata, nabinibaanu siinay. Fain yakfur biha, hadday ku gaaloobaan haaulaa'i kuwan. Haddaba mushrikiintii Qureysheed baa loo soo jeedsaday. War ambiyadaasaa jirta oo la hanuuniyey, haddaad ku gaalowdaan, faqad wakalnaa, waxaan u wakaalanay, bihaa iyada, qowman qowm oo laysuu aan ahayn bihaa iyada bikaafiriina kuwa ku gaaloobay. Ambiyada Ilaahay baa sidaa u rumaysay markii hore, hidaayadaasaa la siiyey, Nebi Moxamed baa la soo saaray, isagana maaragtay hidaayadaasaa Rabbi siiyey. Haddaad ku gaalowdaan oo diidaan, waxaa la siinayaa dad kaloon idinka ahayn. Marka qoladaa la leeyahay wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin wa alansaaru walmuhaajiruun baa la yidhahdaa. Waayo waa kii Rasuulka sal ly slam isagoo Maka ee ku dhashay oo halkaa kusoo baxay oo dadkiisii joogaan oo Quraysh ay joogto, markay diideen allaba uu hijrada u qadaray inuu ka taga meesha. Makuu tegay, Madiinuu aaday, dad kale soo dhaweeyey, alansaar iyo muhaajiriin oo raacay, akhyaar baa halkaa ugu tegay. Alaws waalkhasraj, labadii qabiile waaweynaa min usuulin yamaniya ka soo jeeda dhulkaa reer Yamaneed ayaa soo dhaweeyey oo halkaa dejiyey oo dhexda gashaday. Marka haddaad idinku soo dhoweyn weydaan, halkaasuu ka helayaa dad soo dhoweeyo. Ayib, ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa hada allaahu eebbaweyne baa hanuuniyey, ambiyada aan soo sheegnay iyo rususha Rabbi baa hanuuniyey. Ee fabihudaahum, hanuunkooda, iqtadi, ku dayo. Fabihudaahum muqtadi, Rasuulku waxaa la yihi ku dayo, wax lagu daydo. Qul waxaad dhahdaa laa as'alukum, idin weydiin maayo, calayhi waxaa weeye calaa tabliiqi risaala, gaadhsiinta risaalada iyo diinta sheegiddeeda, ajran, wax abaal ah iyo ujuuro ah idin weydiin maayo. In huwa maa huwa ma ahan ilaa dikraa, wa un waano buu u yahay. Diintu waa waano lilcaalamiina, uunka lagu wacdinayo o lagu waaninayo weeyaan. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala dad uu doortay ayaa aayaadkan laynoogu sheegay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka doortay intii kale. Rasuul walba iyo nabi walboo la dirayna ummaddii xilligaa joogtay baa laga doortay. Caalamkaa iyo dadkaana iyaga ayaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay. Duriyadoodii buu doortay, walaalahood buu qaar badan doortay, aabbayaalkood baa qaar ka badan la doortay. Inkastoo jiraan qaar aad garanayso xaasaskoodii ay ahaayeen, lama wada dooranin. Dad baa maarata aabbayaalkood ay ahaayeen gaalo. Way ujeedaa Ibraahim iyo dooda aabihii dhex maraysa. Dadaa maarata xaasaskoodii sida Nuux iyo Luut iyo dadaa caruurtoodii ay ka tageen oo maaragtay Nuux oo kale uu ka mid ahaa. Dadaa walaalahood inta badanba dee ay kala tageen. Marka Allah subxaana wa tacaala baa dadka iyagaa dad uu doortay wey. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam baa waxaa ka sugan duriyada marka la sheego iyo caruurta. Mar buu rasuulku sala allahu alay wasalam Xasan binu Cali oo la jooga, oo Xasan iyo Xusein labadii wiile yaryara Faatima ay dhashay, maaragtay, yaa wuxuu yihi: ina bnii haada sayidu, Wiilkayga aada u jeedaan waa Sayid, waa Xasan, Xasan binu Cali. Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacala laba fi'o, laba guruub ama laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah oo isdagaalaya inuu Ilaahay iyaga isaga ku islaaxiyo. Fasamaahu ibnan, marka wuxuu ku magacaabay ibni buuhi, mana waxaa gabadhiisaa dhashay. Marka xafiidka waxaa la yidhaahdo ilmaha awowga loo yahay, ama wiilkaagu ha dhalo ama gabadhaadu ha dhalo, waa ilmahaagii, waad ohan kartaa ilmahaygi. Fadalla calaa dukhuulihi fi labnaa, marka inuu yahay buu tusinaya. Ayib, Ilaahayna waa ku islaaxiyey oo laba qolo waagii dambe ee fitantu dee iska bilaabatay, ee maaragtay dagaaladu asxaabta ay dhex mareen, isaga waa kii Xasan binu Cali mar la doortay 6 bilood taqriiban ayuu isagu ahaa ummadda khaliif u ahaa, laakiin markii wixii lagu qabsaday waa ka tanaasulay oo faruhu ka qaaday. Ilaahay baa subxana wa taala marka dhiiggii iyo wixii daadan lahaa ku joojiyey. Ayib, fabihudaahu muqtadih, yani ku daya baa la yidhi, ambiyada Ilaahay ku dayo, waa wax lagu daydo weeyaan. Walidaalika Ibnu Cabaas ayaa waxaa la weydiiyey nabiyukum miman umira an yaqtadiya bihim, waana xadiis saxiix Bukhaari ku sugan. Yani Nabiy llaahi Moxamed sal alla alay slam wuxuu ku jiray dadkii la amray inuu ku daydo, iimaankay uga horreeyeen, inkastuu ka fadli badnaa isagu oo rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam yani ambiyada oo dhan iyo rususha Ilaahay qofka ugu fadli badan uu ahaa, maca dalika haddana way ka horreeyeen. Marka wixii khayraada kaga daya baa. Ayib, wawahabnaa waan u hibaynay oo waan siinay lahu Ibraahim Isxaaqa baan u hibaynay, wiilashiisii Isxaaq baan u hibaynay. Wa Yacquuba, Yacquubna waan u hibaynay oo awow buu ahaa. Kullan mid kastaba labadoodaba hadayna waa hanuuninay oo nabi baan ka dhignay. Wa Nuuxan, Nuuxna waan hiba, Nuuxan ee hadayna isagana waan u hibaynay oo risaaladii iyo nubuwadii baan u hibaynay. Min qablu, kuwan ka hor, Ibraahim iyo ka hor baan u hibaynay oo isagaa ka horreeyay Nuux. Wa min duriyatihi, duriyada Nuux waxaa ka mid ahaa Daawuud oon isagana u hibaynay nabinimada iyo risaalada. Wa Sulaymaana baan isagana ka mid ahaa oon u hibaynay, wa Ayuuba wa Yuusuf wa Muusa wa Haaruun, wakadalika sidaasaan najzi lmuxsiniin, dadka muxsiniinta waa abaal marinaa. Wa Zakariya, nabi Zakariya isagana waa hanuuninay. Wa Yaxyaa wa Ciisa wa Ilyaasa, kullun mid kastoo intan ka midihiba min asaalixiina buu ah, dadkii saalixiinta wanaagsanaa bay ka mid ahay. Wa Ismaaciila, Ismaaciil baan hanuuninay oo hadaynaa, nabinimadii iyo rasuulnimadii baa la siiyey, iyo walyasac wa Yuunus wa Luutan, wa kullan mid kastoo intan ka midaba fadalnaa waxaan ka fadilo ka sara marinay cala alcaalamiina, uunkii xilligaa jiray waan ka sara marinay. Wa min aabaa'ihim, aabbayaalkood qaar ka mida baanu hanuuninay, iyo wa duriyaatihim, caruurtooda qaar ka mida, iyo wa ikhwaanihim, walaalahood qaar ka mida na waa hanuuninay. Wajtabaynaahum, waan dooranay inta lasoo sheegay. Wahadaynaahum, waan hanuuninay ilaa siraatin jid oo mustaqiimin toosan. Dalika kaasi huda Allah, waa hanuunkii Eebbe, yahdi wuuna siiyaa bihi hanuunka man yashaau qofkuu rabo min cibaadihi addoomihiisa. Walow ashrakuu, hadday la wadaajiyaan xitaa ambiyada Ilaahay cid kasta oo la wadaajisa cibaadada Rabbi cid kale, la xabita canhum, waxaa hoobanaya maa shay kaanuu an yacmaluuna kuwa camal wixii ay camal falayeen oo dhan waa ka hoobanaya. Ayib, ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa aataynaahum aan siinay oo alkitaaba walxukma walnubuwa, kitaab baanu siinay, xukm iyo kala saarid baan siinay, oy fasli umuurta ku kala bixiyaan, nubuwa baanu siinay. Fain yakfur biha, hadday ku gaaloobaan saddexdaa arrimood oon sheegnay oo bihaadu waa kitaabkii iyo xukumkii iyo nabinimadii la sheegay, hadday ku gaaloobaan haa-ulaa'i kuwan oo Qurayshii, faqad wakalna waxaan u tala saaranay bihaa saddexdaa arrimood qowman baanu u tala saaranay laysuu aan ahayn bihaa saddexdaa arrimood bikaafiriina kuwa ku gaaloobay. Qolyaha kaloo muhaajiriin iyo ansaar ayaa iyagu soo dhoweynaya weyaan. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, dadku Wamaa qadaru llaha, maynan weyneynin eebbaweyne, xaqa qadrihi, xaqa cadamatihi. Way kusoo degtay, waxaa la yidhaha alyahuud bay kusoo degtayna waa la yidhaha aayaddan, Quraysh bay kusoo degtayna waa la yidhaahdaa. Say doontaba ha noqotee, haddii Towreed ay sidan lagu amrayna dee yahuudi maynan weyneynin, haddii kitaabkeennan Furqaana ay tahayna mushrikiin ma ayna weynin qadarkii la rabay. Mid waliba nabigoodii ma weyneynin, xaqiina may weyn, wamaa allana may weyneynin. Wamaa qadaru llaha, eebbaweyne ma ay weyneynin, xaqa qadrihi, xaqa cadamatihi, ee qadarka uu lahaa ma ay siinin. Goorma? Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allahu, eebbaweyne ma soo dejinin, calaa basharin, binu aadam, min shayin, waxba kuma soo dejinin bay dheh. Marka taasi de waa alle lama weyneynin, been bay sheegayaan. Aayaad qur'aana baa ku soo arooray in bashar lagu soo dejiyey, laakiin waa basharun yuuxa, bashar loo waxyoonayo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, man anzala, yaa dejiyey, alkitaaba, kitaabkii, alladii kaasoo jaaa bihi Muusa, Muuse la yimid, kitaabkii Towraa. Nacam, miya? Haa, ulaaika igu baraarujiya, khayr Allah idin siiyo. Kitaab tafsiiran hayaayoo kala meelo kale fogfog buu geynayaa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa hada Allah, eebba weyn, ambiyadii markii lasoo tiriyey gebagabadii, ulaa'ika aladiina hada Allahu, rususha aan soo sheegnay waa kuwa alla hanuuniyey. Fabihudaahum, hanuunkoodii, iqtadi, ku daya baa lihi. Fabihudaahum muqtadi, Nebi Moxamed baa waxaa la amray inuu ku daydo. Qul waxaad dhahdaa, laa qoladan Qurayshna ku dheh, waxaad ku tiraahdaa, qul dheh, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, calaa tabliiqi risaala, risaaladan gaadhsiinteeda iyo diintan aan idin gaadhsiinayo, ajran, idin ujuuro, wax adduunya keena idin dhihi maayo. In huwa maa huwa, arrinku ma aha ilaa dikran wa unwaano lilcaalamiin. Risaaladan iyo waxaanaan ummadday u sheegayahay caalamkii unbuu u yahay waano, dadkaasuu u yahay waano moogiye, waxba idin weydiisan maayo. Ayib, wamaa qadaru llaha, may weyneynin, xaqa qadrihi, weyneyntiisii dhab tahayd. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allahu, eebaweyne ma soo dejinin, calaa basharin, bashar, min shayin, waxba kuma soo dejinin bay dheh. Ha, bashar bini aadamaba waxba kuma soo dejin. Qul waxaad dhahdaa man anzala alkitaaba, yaa soo dejiyey kitaabki, alladii kaasoo jaa bihi Muusa lay, nuuran xaaluu yahay mid nuura, wahudan xaaluu yahay hanuun, linnaasi, dadka uu yahay hanuun. Tajcaluunahu, waxaad ka dhigaysaan kitaabka, qaraatiisa baad ka dhigaysaan, warqado googo-an. Ayib, tubduunahaa, waad muujinaysaan, wa tukfuuna kaiiran, wax badanna waabaad qarinaysaan. Intaad idinku bedeshaan waa taxriifkii ay sameyn kitaabkii Muusa ee Towraa baa intaad gacantiina ku qorteen ood waxaa rabta tuurteen, waxaa rabtana soo jarteen, ayaad maarata inta badanna qarinaysaan, in yarna waad muujinaysaan. Wacullimtum, waxaa laydin baray, maa lam taclamuu, waxaydan ogeyn, antum idinka iyo walaa aabaa'ukum, aabbayaalkii midna. Kitaab baa idin yimid, jaahiliin baad ahaydeen, waxbaad barateen. Qul waxaad dhahdaa qul allaahu. Yaa ileen soo lama oranin, ee horay baa loo soo weydiiyey. Ayib, marka yaa soo dejiyey? Qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa, yaa soo dejiyey? Qul waxaad dhahdaa Allahu, eebba weynaa soo dejiyey. Uma darhum, ka tag iyaga, fii khawdihim, iyaga oo waxay ku dhex jiraan. Khawdka waa meesha ay ku dhunsan yihiin oo ay ku dabaalanayaan dhexdeeda, yalcabuuna, ku ciyaaray, yani iyaga oo dalaalka ay ku dhex jiraan, ku dhex ciyaarayo, ku dhex jira, uga tag. Wahada kani kitaabun, waa kitaab, anzalnaahu, qur'aankii weeye aanu soo dejinnay, mubaarakun xaaluu yahay mid khayrkiisu badan yahay, musadiqun uu yahay weliba mid rumaynaya, alladii kii bayna yaday, isaga ka horreeyey, Towraa iyo wixii ka horreeyey oo dhan waa rumaysan yahay. Walitundira, si aada ugu digto, umma alquraa, magaalooyinka hooyada waa Maka, iyo waman xawlahaa, agagaarkeeda waa adduunkii kale oo dhan, umulqura iyo adduunkii kale, wixii kale o dhan saad ugu digto. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati, aakhiro, Yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aanka. Qof kastoo aakhiro rumaysani qur-aanka waa rumaynaya. Wahum iyagu calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna way ilaalinayaan. Wamaa cadamu llaha xaqa tacdiimihi id kadabuu rusulahu ilayhim. Yacni mar haddii rasuulkii laguu soo diray aada beeniso uu qofku beeniyo, dee alla muuna weyneynin subxaana. Qofkaas qof alla weyneeyey ma ah. Ayib, muusan weyneyn, ama yahuud ha noqdo ama mushrikiintii kale ha noqdo, muuna qofkaas. Waxay dhaheen alle kuma soo dejinin bashar waxba. Maxaa jira? Waxay diidan yihiin rasuulkay diidan yihiin, rasuulka ayay diidan yihiin. Ayib, marka kutubta in la soo dejiyey baa laleeyahay ma inkirsanaa, laakiin waxay diidan yihiin cidda lagu soo dejiyey bayna u ogolayn. Waayo waa ku ilaa hadduu kitaabkan lasoo dejiyay maxaa loogu soo dejin waayey? Maaragtay ragga odayaasha oo dadka iyagu yaqaaneen iyo wax kale meesha ka raadinayaan. Marka ma aynan weyninin, way diidan yihiin nabi in lasoo diray bay diidan yihiin. Waxaad tidhahdaa yaa soo dejiyey kitaabkii Muuse lagu soo dejiyey oo nuurka iyo hanuunka ahaa? Qul yaa Muxamed lihaulaai almunkiriin liinzaali shayin min alkutubi min cindi illaah. Yacni inay diidan yihiinba kutub in lagu soo dejiyo rususha. Waryaa kitaabkii horeba soo dejiya, kii Muuse lagu soo dejiyey, oo ka Muuse way ogolaayeene maxaad kan u diidan tihiin? Kaasoo ka dhigteen wax kala googo-an oo warqado ahoo waxay rabaanna muujinayaan, waxay rabaanna ay qarinayaan. Haa, waxaa laydin baray waxaydan waagii hore ogeyn buu Alla idin baray, maad ku shukridaan ku xamdidaan. Allah baa soo dejiye dhe, iyagu ma rumaysnay, Rabbi baa soo dejiye ku dhe. Qul illah, iyagana ka tag oo jahligooda iyo dalaalkooda ha ku dhex ciyaaraan. Kitaabkan qur-aankiina waa kitaab mubaaraka, wuxuuna rumaysan yahay kii ka horreeyey ee loogu digay, waxaana loogu digayaa Umulqura, waa Maka, meeshii dee Qurayshtu ay joogtay weeye, iyo axyaa lcarab man xowlaha, waa magaalooyinkii kale intaba. Dadka aakhiro rumaysana sidoodaba ay way rumaynayaan. Kullu man aamana biallahi walyowmi alaakhiri yuuminu bihada alkitaabi almubaarak aladi anzalnaahu. Qof kasta oo aakhire iyo rumaysanay kitaabkan waa rumaynaya, salaadoodana waa ilaalinaya. Ayb, wamaa qadaru llaha, ma aynan weyneynin Eebba weyne, xaqa qadrihi, xaqa cadamatihi, weynaanta uu lahaa mayna siinin mar hadday diideen rusushii iyo rasuulku soo diray. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allahu, eebbe weyne ma soo dejinin, calaa basharin, bashar binu aadama, min shayin, waxba kuma soo dejinin bay dheheen. Qul waxaad dhahdaa man anzala, yaa dejiyey, alkitaaba, kitaab, alladii kaasoo jaaa bihi Muusa, kitaabkii Muuse la yimid yaa dejiyey, nuuran xaaluu yahay mid nuura, wahudan hanuun u ahaa, linnaasi dadka u ahaa. Tajcaluunahu waxaad ka yeelaysaan qaraatiisa baad ka dhigaysaan warqado googo-an oo tubduunaha aada muujinaysaan waxaad rabtaan iyo markaad rabtaan, wa tukfuuna kaiiran, in badan oo kamida waabaad qarinaysaan. Wacullimtum waxaa laydin baray maa lam taclamuu, waxaydan ogeyn baa kitaabka laydinku baray, antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabayaalkiin midna uusan ogeyn. Qul waxaad dhahaa Nebi Maxamedow Allah, allaa soo dejiyey dheh. Uma darhum, iyaga ka tag, fii khawdihim, iyagoo dalaalkooda iyo baadidooda dhumbanayo ku dhex jiroo, yalcabuuna ciyaaray. Wahaadaa kani waa qur-aankiiyo waa kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu aan soo dejinay oo mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisu badan yahay oo musadiqun weliba rumaynaya alladii kii bayna yadayhi isaga ka horreeyey, Towraad iyo kutubtii kaleba. Walitundira si aada ugu digto umma alquraa, magaalooyinka hooyado. Umulqura yani magaalooyinka oo dhan hooyadu waa Maka weeye, waa dadka joogaa loo digayaa, iyo waman xawlahaa agagaarkeeda, wuxuu magaalooyin kale, addunya kullahaaba agagaarku waa Maka iyo adduunka kale oo dhan baad u digaysa. Waladiina kuwa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira rumaynayaay, yu'minuuna bihi way rumaynayaan kitaabkan, wahum iyagu calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna way ilaalinayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, qof been abuurtay, cala Allaahi eebbaweyne, kadiban, been ku abuurtay, aw qaala yidhi uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday, Musaylimatu lkadaab iyo intii lamida, oo walam yuuxa ilayhi shay-un, waxba aan loo waxyoonin. Iyo waman qaala qof yidhi sa unzilu, waan dejinayaa, mila maa anzala Allahu, eebbaweyne wuxuu soo dejiyan ana soo dejinaya, qur-aan baabaan keenaya. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti aldaalimuuna daalimiintu fii ghamaraati almowti, ay geerida shidooyinkeeda ay ku dhex jiraan, dhibaatadeeda, Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna baasituu aydiihim, gacmahoodii ay fidinayaan, waa garaacidii darbiga ahaydoo la dilaya, qaa'iliina iyagoo dhahaya: akhrijuu anfusakum, naftiina soo bixiya, alyowma maanta tujzawna, ee waa la abaalmarinayaa, cadaaba alhuuni baa laydinku abaalmarinaya, tujzawna cadaaba alhuuni, liidashada cadaabkeedaa laydinku abaalmarinayaa, bimaa kuntum, bisababi maa shay sabiga kuntum aad ahayn, taquuluuna kuwa dhaha, cala Allaahi eebbaweyne, hayra alxaqi, waxaan xaq ahaynaad dhahayseen, wa kuntum waxaad ahaydeen can aayaati aayaadkiisana tastakbiruuna kuwa iska kibriya baad ahaydeen. Maalinta haddaad arki lahayd waxa dhacaya, la ra'ayta amran fadiican cajiiban, arrin weyn baad arki lahayd. Walaqad ji'tumuunaa, waad noo timaadeen, furaada, idinkoo keli keli ah. Marka la dhimanayo maanta nin qof baan aasnay sooma ahayn, keligii buu tegey, mid kalaa soconaya, hal hal baa loo soconaya. Furaada kamaa khalaqnaakum, saan idiin abuurnayba, awala mara, markii ugu horreysaba hal hal baa laydin abuuray. Maanta wiil baa dhashay, berri gabarh baa dhalan, midba maalin buu socdaa. Wa taraktum, waad ka soo tagteen, maa khawalnaakum, waxaan idin siinayna, waraa'a duhuurikum, dhabarkiinaad uga soo adduunyaad uga soo dhaqaaqday. Wixii lagu siiyey waxaa tabcaysa oo dhan adduunyaad uga soo tagtay. Wamaa naraa, maanan arkin, macakum miciina, shufacaa'akum, kuwii ergadiinniina ma hayno, kuwii adduunka aad caabudayseen oo idiin ergeyna maanan arag, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheeganayseen annahum iyagu fiikum idinka shurakaau inay yihiin oo cibaadada la wadaajinaya, tadcuuna annaha shurakaa inay yihiin maca Allaahi fi lcibaada, yani kuwii aad cibaadada Ilaahay la wadaajin jirteen na ma hayna maanta. Ayib, fiikum shurakaa, laqad taqataca, waxaa kala go'ay, baynakum dhexdiinna, taqataca baynakum maa baynakum wey, yani wixii dhexdiinna ahaa baa go'ay, idinkiiyo iyaga xidhiidhkii idinka dhexeeya waa kala go'ay. Wadalla cankum, waxaa idinka dhumay, maa kuntum tascumuun, wixii aad sheegan jirteenna waa dhumay. Wixii aad sheegi jirteen adduunka aad ku sheegan jirteenna waa dhumay. Ha soo saaray bay malaa'igtu dhahayaan, soo naftiinna. Dalika waxaa ana alkaafir ida ixtadara, markay kaafirka ay ku soo xaadirto nafta oy malaa'ikatulcadaab u yimaadaan, ciqaabtiibaa markaaba u bilaabanaysa, salaasil iyo akhlaaq iyo jaxiim iyo xamiim iyo gadab araxmaan, eebbaweyne cadhadiisii ayaa markaasuu fatafaraqat ruuxuhu fii jasadi, markaasay naftiisu kala cararaysaa. Markii la rabo in la soo saaro, waa kaan maantana ka hadlaynay, yacni naftiisii baa kala cararaysa oo jasadkiisa jirkiisii bay ku kala cararaysaa, waxayna diidaysaa inay soo baxdo bay diidi. Markaasaa la garaacaya, markaasaa la soo saaray iyagoo dhahaya: soo bixiya cadaabka maanta dullinimada leh u soo saara baa la odhanayaa. Sababtuna waa taqawul cala Allaahi bigayri cilmin, waa allaad ku been abuuran jirteen adduunka markaad joogteen, adduunka markaad joogteen baad ku been abuuran jirteen. Wixii aan idin siinayna waad ka soo tegaysaan, adduunyo waxaad ku tabacdeen maanta ma haysaan, adduunkaad uga soo dhaqaaqdeen. Yaquulu rasuulku waa kila sal, yaquulu ibnu aadam: maali maali maali, wuxuu odhanayaa xoolahaygii, xoolahaygi, xoolahaygi. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayd, oo ma wax kalead xoolahaaga ku leedaha waxaad cuntay ood eber ka dhigtay ma ogi, ama wixii aad xidhatay ood dhammaysatoo dharkii yacnaha kugu duugoobay ma ogi, ama wixii aad sadaqaysatay ma ogi, ma wax kalaa kuu soo hadhay? Intii kale waad ka tagtay, dad baad uga soo dhaqaajisay. Waa xadiis saxiixu imaamu Muslim uu soo saaray. Marka aad dhimanaysaan keli keli baad noogu imaanaysaan, sidii markaad dhalanayseenba keli keli aad u timaadeen, waxaanad adduunyo uga soo dhaqaaqdeen shufacadiina, wixii kale oo maaragtay shirkiga iyo aada la wadaajinaysaan iyo asnaamtii maanta waad kala dhunteen, isma haysaan. Aynamaa kuntum tacbuduuna min duuni illaahi awey, yani maanta wixii aad ayna shurakaa'i, yani awey wixii aad eeba wuxuu leeyahay aad ila wadaajinayseen maanta awey, waa la kala dhumay, laysma hayo. Ayib, waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Laa axada adlam baa la yidhaha, qofna kama dulmi badna, miman iftaraa cala Allahi kadiban, qof eebba weyne ku been abuurtay, aw qaala yidhi uuxiya ilaya, waa la ii waxyoodaa.
Walam yuuxa ilayhi shay-un, isagoo oon waxba loo waxyoon, dhahaya waa lii waxyoodaa. Iyo waman qaala, qof yidhi saunzilu, waan dejinayaa, mithla maa anzala allahu, wuxuu eebbaweyne soo dejiyey baan ana soo dejinoo qur-aan baaban keeni. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti aldaalimuuna aldaalimiin fii khamaraati almowti, geerida shidooyinkeeda iyo dhibaatooyinkeeda ay ku dhex jiraan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, baasituu aydiihim, gacmahooda ay fidinayaan. Gacmaha fidintu waa garaac weeye iyo dil loo geysanayo. Qaa'iliina, weliba iyagoo dhahaya, akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiin, alyowma, maanta, tujzawna, laydinku abaalmarinayaa, cadaaba alhuuni, liidashada cadaabkeeda ayaa laydinku abaalmarin, bimaa kuntum, bisababi maa shay sabab kuntum adeen taquuluuna, kuwa yidhaahdo, cala allaahi, eebbaweyne korkiibaad, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn sheegi jirteen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, can aayaati, aayaadkiisana, tastakbiruuna, waa iska kibrin jirteen. La ra'ayta amran cadiiman, haddaad arki lahayd xaaladda xilliga wax weyn baad arki lahayd. Walaqad ji'tumuunaa, waad noo timaadeen, furaada idinkoo keli keli ah, waa marka la dhimanayo aakharo, kamaa khalaqnaakum awala mara, saan awal markii ugu horreysaba idiin abuurnay idinkoo keli keliya. Wa taraktum, waxaad ka soo tagteen, maa khawalnaakum, waxaan idin siinayna, waraa'a duhuurikum, dhabarkiina uga soo tagteenoo adduunyaad ka soo dhaafteen. Wamaa naraa, ma aragna, macakum, miciina, shufacaa'akum, kuwii shufacada, kuwii aada la wadaajin jirteen ergadiinni, yani erge maanta ila waxaad dhahaysa xaggaad ku aaminsaneen inay idiin ergeyn doonaan, ergadiinni ma hayno. Aladiina, kuwaasoo, zacamtum, aada sheeganayseen, annahum iyagu fiikum, idinka, shurakaa inay yihiin, oo cibaadada rabbi aada la wadaajinayseen ma hayno. Laqad taqataca, waxaa go-ay, baynakum, dhexdiina, yacni maa baynakum, wixii dhexdiina baa kala go-ay, wasligii isku kiin xidhaya maanta lama hayo. Wadalla canhum, wayba ka dhumeenba, way kala dhumeen. Mudalla canhum, waxaa dhumay, cankum, wadalla, waxaa dhumay, cankum, xaggiina, maa shay baa dhumay, kuntum aad ahaydeen, tascumuuna, kuwa sheeg, kuwii aad aaliha ka dhiganayseen oo sheegan jirteen maanta way idinka dhumeen. Wallahu subxana wa tacaala.